Maxkamadda Lundby ayaa aabbaha dhalay carruurta ku xukuntay 1 sano oo xabsi ah. Odayga 1 sano oo xabsiya lagu xukumay, halka hooyada lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Aabbaha 1 sano xabsi lagu xukumay, hooyadana 6 bilood oo xabsi ah. Aabbaha ayaa xabsiga waxaa u dheer in lagu xukumay in laga tarxiilo Denmark marka uu dhammaysto xukunka xabsiga. Odayga hal sano markuu xabsiga dhammaysto, ma sii joogaayo Norway, ma kusii sugnaanayo, waa la tarxiilayaa. Master mindiga, maskaxda ka dambeysay caruurtaas in la wado ayuu ahaa bay dheheen. Okay, asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, maqrib wanaagsan, dhammaan xilli walbo ay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Issoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonka YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furutid, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Inta waa free, like-ta iska saar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waa nabadoonkii, waa isla annaga. Ku dhufo haddaa horey noola socota, like-ta saar. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe ka saar. Labadan beri cilad ciladaa jirto, cilad ayaan dhaweyd maray naga baxday, haddana way kusoo laabatay. Marka insha Allahu way baxaysaa, wax weyn maaha. Inta adinka aad joogtiin cilad joogi mayso insha Allahu. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa caawa marka inaan ku fogaado ma rabo, wax yaraan rabaa inaan wax ka dhaho. Wareega kan markaas soo dhaweey waaba efe. Waxaan rabaa inaan wax yar wax ka dhaho dhacdo murugo leh oo ka dhacday Denmark. Okay, Denmark way ka dhacday. Ilmahooda ayay dhaqan celin ugu wadeen Soomaaliya, hooyo aabbo. Kadib maxay ka muteysteen markay soo celiyeen? Xabsi in la geliyo, musaafirisna loogu daro. Okay, waa idin akrinaya marka qisadan. Aad iyo aad ii soo jiidatay, aad iyo aadaan ugu xumaaday. Waxaa qoray website-ka caanka ah ee loo yaqaano Som News, Norway Somali News. Qisada waxay ka dhacday Denmark. Kulley ma arkeysiin umalaya, ma sawirka inta idin soo soo arkeysiin, wallah ma arkeysiin, xagga idin soo saaraya. Denmark ayay ka dhacday. Okay, ciwaanka waxaa laga dhigay "Ilmahooda ayay Soomaaliya u dhaqan celiyeen, kadib xabsi iyo tarxiil ay ku muteysteen." Dhegeysta, waa idin akrinaya. Wallahi qisada hadda markaa tareenka soo saarnay soo akhriyey, aad iyo aadaan uga xumaaday. Been idin sheegi maayo, aad iyo aadaan uga xumaaday. Waxay tahay maxkamadda magaalada Lyngby lahaa, kulley reer Denmark waa yaqaanaan maxkamadda magaalada Lyngby. Ha, Rinkeby aan qabnaa anaga Sweden, Stockholm ay ku taalaa, xaafadda la Rinkeby ee Soomaalida ugu badan tahay, waa suuqa Bakaaraha, gala Bakaaraha la lahaa. Maxkamadda magaalada Lyngby ee dalka Denmark ayaa hooyo iyo aabe Soomaali ah ku xukuntay xabsi kadib markii lagu helay dembi ah inay dhaqan celis ahaan Soomaaliya ugu celiyeen laba caruura oo ay dhaleen. Waxay xabsi iyo kadib musaafuris in wadanka loo celinayo, Soomaaliya loo celinayo, ay kala kulmeen markii caruurtooda wiil iyo gabar ay dhaleen ay u kaxeeyeen Soomaaliya dhaqan celin ahaan, kadib muddo kadibna ay soo celiyeen. Caruurtiyaa dacweysi. Subxaan Allah. Aabbaha ayaa waxaa xabsiga kadib ay maxkamaddu ku xukuntay in la tarxiili doono, in laga tarxiili doono Denmark oo uu deganaa 26 sano. 26 sano Denmark ay deganaayeen, waa laga tarxiilaya. Aabbaha waa la celinaya, maamadaa ilmaha haynayso. Okay, sida ay qoreen warbaahinta lokaalka ah ee magaalada Lyngby lahaa, labada waalid ee Soomaalida ah ayaa Denmark soo galay sanadkii 1995kii, 1995tii soo galeen. Ilaahu nagu shartir goorma. Waxayna sanadkii 2018ka Soomaaliya dhaqan celin ugu celiyeen laba ilmood ay dhaleen oo kala ahaa wiil iyo gabar. Waxay u celiyeen dhaqan celin. Ilmaha waa taqaaniin, markay qurbaha ku dhashaan, luqadda Soomaaliga aysan aqoonin, dhaqankii aysan aqoonin, diintii aysan aqoonin, waa la wadaa Soomaaliya la geeya, Qur-aanka lasoo baraa, waxbaa lasoo baraa, sidii loo wada. Okay.
Maxkamadda magaalada Lyngby ayaa isbuucan qaadatay dacwad xasaasi ahayd oo u dhexaysay lamaanaha laamaha booliska ee Denmark, maxkamadda udhexaysay iyo waalidkan Soomaalida ah, booliska iyo waalidka udhexaysay dacwad, okay, kadib markii hooyada iyo aabbaha lagu eedeeyey in ay dayaceen ilmahooda, ayna dalka ayna Soomaaliya markay jireenna dhaawac ay soo gaarsiiyeen. Okay, maxkamadda ayaa dhageysatay dacwad u dhexays u muuqatay inay u dhexaysay. Maxkamadda ayaa dhageysatay dacwad u muuqatay inay u dhexayso aabbaha iyo hooyada oo isku dhinac ah iyo caruurtoo dhinaca kala. Okay, laakiin waalidka waxay taageero ka heleen mid ka mida labada ilmood oo ah wiilka. Wiilka ayay ka heleen. Gabadhaa beerta gelisa hooyadii aabbaha oo dacweysay ilaahu amarka. Okay, Denmark oo dacwadooda ku sharaxday in ay gabadha ay waalidka dhaleen war ka bixisay waxyaabihii ay kala kulantay ee ka warbixisay. Gabadha ay ayaa waxay ka warbixisay waxyaabihii ku dhacay markii Soomaaliya loo celiyay. Okay, intay Soomaaliya joogtay gabadha wax xun sheegtay. Okay, gabadha ayaa sheegtay in la khiyaanay loona sheegay in fasax dalxiis loo geynayo Soomaaliya markii la wadaayo 2018-ka, balse markii dambe laga qaaday baasaboorkii lana geeyey meel lagu barto Qur-aanka. Gabadha waa say sheegtay, waxay tiri: "Hooyo aab waxay ii sheegeen in Soomaaliya dalxiis aan u tagayno, wax yar kadibna nala soo celinayo, laakiin markaan meesha tagna arrinta way isbedeshay, baasaboorkii laiga qaaday, meel Qur-aanka lagu bartaa la igeeyey." Okay, halkaas ay kala kulantay jirdil iyo dayacaad, siday ayada dhahday waay gabadha ya. Waxayna sheegtay in loo diiday inay wax xiriir ah la sameyso saaxiibadeeda ay la soo kortay oo Denmark ku noolaa waaya. Wax telefoon iyo mobile iyo khadana laga ilaaliyay, lana rabay in la tirtiro, laga tirtiro xiriirka ay la lahayd bulshada Denmark oo ay ku, sorry, ay ku soo kortay. Telefoonadii wixii dhana laga qaaday. Okay, waalidka ayaa iska fogeeyey eedeynta gabadhooda, waxayna sheegeen in ilmahooda u geeyeen Soomaali si ay usoo bartaan dhaqankooda iyo afkooda. Waxaana sharaxaadda waalidka adkeeyey wiilka ay dhaleen oo sheegay inuu wax yaabo wanaagsan Soomaaliya kasoo bartay. Wiil dhale, wiilka wuxuu yidhi wax wanaagsanaa liisoo baray, Qur-aanka liisoo baray. Gabadha waa waxyaabaha qaladka wax sheegaysa. Okay, maxkamadda ayaa markii ay dhageysatay sharaxaadda labada dhinac waxay rumaysatay sharaxaadda gabadha. Waalidka bulaa lahay, wiilkana bulaa lahay. Okay, iyo cadeymaha ay soo bandhigeen laamaha booliska, kuwaasoo ay ku jireen sawiro laga qaaday gabadha intii ay Soomaaliya joogtay. Waxayna labada waalid ay ku xukuntay in ay galeen dembi lagu eedeeyey, dembiga lagu soo eedeeyeyna labada waalid oo ku caddaatay. Maxkamadda Lundby ayaa aabbaha dhalay caruurta ku xukuntay, aabbaha dhalay caruurta ku xukuntay 1 sano xabsi ah.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.
Maxkamadda Lundby ayaa aabbaha dhalay caruurta ku xukuntay 1 sano oo xabsi ah. Odayga 1 sano oo xabsiya lagu xukumay, halka hooyada lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Aabbaha 1 sano xabsi lagu xukumay, hooyadana 6 bilood oo xabsi ah. Aabbaha ayaa xabsiga waxaa u dheer in lagu xukumay in laga tarxiilo Denmark marka uu dhammaysto xukunka xabsiga. Odayga 1 sano markuu xabsiga dhammaysto ma sii joogaayo Norway, ma kusii sugnaanayo, waa la tarxiilayaa. Master mind, maskaxda ka dambeysay caruurtaas in la wado ayuu ahaa bay dheheen. Okay, kiiskan ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo waalid loo xukumo kiis la xiriira dhaqan celin, la xiriira dhaqan celin mano. Xigasho waxay kasoo xigteen far anfuntisma website-kay kasoo xigteen ay sheegayaan Soomaaliya qoray. Website-ka qoray waxaa la dhahaa awe som, waxaa la dhahaa waa som Norsom News ala Norsom News. Haddaa ku qortid Kuley arki doontiin, haddaa ku qortid waa arki kartaa. Waa kaasa qurbo, qurbo intaas waay bis. Caruuraad dhashay ayaa waday, wiil iyo gabar Soomaaliyeed geysay. Waxaa tiri dhaqanka iyo qur-aanka soo barta. Markay xoogaa soo barteen waa soo celisay, dacway bilaabeen. Wiilkaaba roonaaba wuxuu yiri aniga wax wanaagsanaa la isoo baray. Warka meesha ku ekaaday. Gabadh laakiin waxay tiri waxaa la ii sheegay been, waxaa la ii yiri dalxiisaa ku tagayna Soomaaliya lagu soo celinaya. Markaa tagay baasboorkaa laga qaatay, meel dhaqan celin oo qur-aana laygu tuuray. Waa la ijirdili jiray, waa la i dhibaateyn jiray. Asxaabteyda Denmark ee waxaan la soo koray dadkin inaan la xiriiro waa la ii diiday. Dowladda Denmark inaan la soo xiriiro wax dhan, contacti iyo teleefoonada wax dhan waa laga qaaday. Aabbihii warkiis lama dhegeysanayo, hooyadii warkeeda lama dhegeysanayo, wiilkii la sii jira saddex waa warkooda lama dhegeysanayo. Hashaas gabar ereygeeda ayaa ay ciddii oo dhan mustaqbalkooda lagu baabiyey. Aabbihii hal sano loo jaray xabsi, kadib tarxiil Soomaaliya loo celinaya oo 26 sano meeshuu deganaa hooyigiis ahaa laga raraya. Hooyadii 6 bilood ayay xabsi ku jiraysaa ayadan. 6da bilo xabsi ku jirto, aabbahana sanadka xabsi ku jiro, micnaheedu waxay tahay caruurtiina saasay kugu daayeen. Waayo beriyaa wadaya lagu leeyay, mafaati canugaad dhashay oo ku dacweeyey waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Gabaraa dhashay oo ku dacweysa, ilaahu owlaad isii, ilaahu lacag isii keliya lama dhaho, owlaad khayr qabo Allah isii. Allah dhaqanka, bii'ada, faa'iidada qurbaha laga dhaxlana waa taas iyo ka xun. Meeqa hooya oysa maanta, meeqa aabbaa ooya. Qisadaan aad iyo aad ii taabatay, waayo waalidaan nahay aniga, wax baan dhalay. Maanta canugaan dhalay maxkamadda kula koro, ilaahayna ma tusiya, maxaa ka xun? Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Hooyadaas iyo aabbahaas ha loo duceeyo in ilaahay shartooda ka qabta gaaladaas, caruurtoodan ilaahay qalbigooda usoo jilciyo, qalbigooda naxariis usoo geliyo. Wabilahi tawfiiq. Waa qoyskii dhan kala tuur waay, burbur. Habartina xabsi ku tuur, odayga xabsi ku tuur, markuu soo baxana tuur, maamadan fiiri, odaygana Soomaaliya lagu tuur, hadda xabsi gooniya lagu tuuray, maamadan xabsi gooni, caruurtiina waa lagu yaacay. Ayaa haynaya never inay arkaan waalidkaas ilaa ay ka qaangaaraan. Caruurta meelaa lagu tuuray, hooyada meelaa lagu tuuray, aabihii meelaa lagu tuuray, reerka siduu ku burburay, gurigana waa laga ceshana haddii la rabo. Sanad kadib, 6 bil kadib, hooyadaa lasoo daynaa. Keligaa le waa waalo, ha noolaan ha dhimanaa laha. Hooyada waxaa leeyahay adigana waddanka dhinac ka gal, canugu arki maysid. Aabi adina Soomaali aad. Hooyadii aabihii ma haysato, aabihii hooyadii ma haysato, caruurna maba haystaan. Qurbo canug yaraa la dhegeysanaa warkiisa. Hooyadaas maanta waad dareemi kartiin, aabbahaas maanta xanuunka haysta. Marka insha Allah intaa ugu baxay ah loo duceeyo. Ayay keli maahan, waalid walbo caruur laga qaatay qurbo, qof walbo ku dhibaataysan. Meeshaan haddaan la hureynin dad waaweyn laha imaadaan, dad waaweyn laha imaadaan. Caruurta wax kale ma kula dagaalayaan. Caruurta bilaash looma dhaha caruurta qurbaa caasi waaye, caruurta qurbaa waa xun yihiin, waa been. Canugii muslimiinaan nahay annaga, shantaada waqti tuko, xilliga qur-aanka akhriso, xilli buuggaaga akhriso, xijaabkaaga xero, gabar yahay, wiil yahow, sigaarka iyo balaayadan ilaa ciyaalka xun ha la soconin. Intaas oo adi dantaada ah keliya diidan yihiin. Canug salaada loo kiciyo, tuko la dhaho, mobeelka laga qaado, ama qur-aanka akhri la dhaho, dugsiga aad la dhaho, xijaabka xero gabadhi la dhaho, intaasoo xabsi u arkaa ha layga wado leeyahay. Ciddaa maba isfahmaynaba. Meel wuxuu rabaa free ah, xilli walba mobeel qaato, dharkay rabaan ay qaataan, surwaalkeeda xirtaan, wuxuu rabaan ay sameeyaan. Wabilahi towfiiq. Qur-aan iyo salaad iyo soon iyo lagu xisaabto. Marka insha Allah loo duceeyo carruurta. Muxumee bii'ada meeshan noologuma talagelin annaga, meeshan annaga noologuma talagelin, runaa la rabaa mogta, noologuma talagelin. Marka intaa ugu baxaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow janaalkeena, subscribe-na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.